Lafaha ka tuntiin dowladnimadu mucaarad ku yahay.
Hadal uu jeediyey guddoomiyaha degmada Kaaraan Faarax Cadaani ayaa dhaliyey falcelin ballaaran kadib markii uu shacabka degmada ku dhiirigeliyey inay maqaro qaataan oo ay guryaha ugu weeraraan shaqsi uu ku eedeeyey in uu sawir xun ka bixinayo isdiiwaangelinta doorashada. Guddoomiyahan ayaa hadalkiisa ku sheegay sida Al-Shabaab oo kale ayaan ula dagaalameynaa qofkii ka soo horjeeda doorashada iyo amniga Kaaraan. Hadalkan ayaa si weyn loo arkay mid ka hor imaanaya dastuurka dalka, gaar ahaana xorriyadda hadalka, waxaana si weyn loogu dhaliilay in mas'uul heer degmaha uu dad shacaba ku booriyo falal halis ku ah nolosha iyo xorriyadda muwaadiniinta. Shakhsigan ayaa hore u ahaa jiray askari, waxaana si gaar ah lagu xusuustaa markii uu taliye ka ahaa saldhigga degmada Yaaqshiid, isaga oo markaas ka goostay xukuumaddii madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kuna biiray mucaaradkii Badbaado Qaran ee ka hor yimid muddo kororsigii baarlamaankii hore. Mid ka mid ah falcelintii ugu xoogganaa waxaa jeediyey Senator Cabdiweli Garyare oo hadalka guddoomiyaha ku tilmaamay mid jahli iyo aqoon la'aan ku dhisan, isaga oo yidhi ma ahayn in 2025 guddoomiye degmo uu shacabka hortooda ka yiraahdo dila qofkii aragti ka duwan qaba dowladda, gaar ahaana shacabka degmada Kaaraan. Senator Garyare waxa uu intaa ku daray ninkan wuxuu ilaabay inuu guddoomiye u yahay dhammaan shacabka, muxaafid iyo mucaaradba. Ma jiro sharci u oggolaanaya in qof la weeraro aragtidiisa darteed oo dhiiggiisa maqaro lagu xalaaleysto. Ugu dambeyntii, Garyare iyo siyaasiyiinta kale waxay ugu baaqeen maamulka gobolka Banaadir in Faarax Cadaani sharciga la horkeeno, maadaama sida uu hadalka u dhigay isku beddelay cadow shacabka kuna tuntay dastuurka iyo nidaamka dowladnimo. Arrintan ayaa sidoo kale iftiiminaysa walaac sii kordhaya oo ku saabsan sida qaar ka mid ah madaxda dowladdu aysan u tixgelin xorriyadda ra'yiga, iyadoo hore ay u jirtay hadallo muran dhaliyey oo ka soo yeeray mas'uuliyiin kale oo dowladda ah, sida wasiir Axmed Macalin Fiqi oo si adag u weeraray mucaaradka uu ku jiro ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Saacid Shirdoon, kuna tilmaamay nin weyn oo wata boorso Al-Shabaab sheeganaya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.